Markay doonayaan dadki inay idin laayaan baa Ilahay idinka badbaadinaya. Oo Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh kufaaru Quraysh waxay ku tashatay inay disho oo ka takhallusaan bay ku tashadeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala ka dhex saaro, ka badbaadiyey. Oo Yahuudi waxay ku tala gashay inay disho rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo marna waxay siiyeen, way raashin bay siiyeenoo oo ay u soo sumeeyeen oo ay doonayeen inay ka takhallusaan oo ku dhinto suntaa, oo xaalad bay ahayd. Marna nimankii reer Banu Nadiir waa tii u tegay ee umuur ka dhexaysay, oo ile degaanka Madiina baa la wada degan yahay, bulshada islaamka kuwa gaaladaba danaa ka dhexeeya. Hawlihii ka dhexeeyey wax ka mida ugu tegey, way soo dhoweeyeen. Markaase waxay yidhahan intay shireen, maantaynu furso haysannaa, mar hadduu inoo yimi maanta aan dillo. Markaase waxay fadhiisiyeen geed, guri harkiisi bay fadhiisiyeen. Markaasay nin bayna xagga seenta ka fuusho dusha kaga soo rid, maaragtay, wax dhagax weyn iyo wax maaragtay ku dhinto. Dee Ilahay baa waxyooday. Markaasuu marka kacay, wuu kacay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka badbaadiyey ninkii u soo dusay xadiiskii saxiixa aynu soo marray, isagoo rasuulku saxaabadii dhirta intay ku kala foofeen oo ay harsanayaan dhir aad u har badan. Markaa geed buu hoos jiifay ciidanka dhexdiisa ka mid a, seeftiina waa u sudhnayd. Nin gaalabaa gaaladu soo dirtay, wuu soo dusay, seeftii buu la baxay. Man yamnacuka minii? Rasuulku intuu isla dultaagay wuxuu ku yidhi, yaa iga kaa celinaya maanta? Rasuulku Allah buu yidhi, Ilahay baa ka celinaya. Fasaqada asayfu min yadi, seeftii gacantiisa ka dhacday. Markaasaa rasuulku seeftii qaatay. Man yamnacuka min, adiga iga kaa celinaya buu yidhi. Kun khayra aakhidin, nin seef qaatay kuwa fiicnaa noqo, ibadbaadi. Markii iska sii daya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Siyaab badan bay ugu talagaleen gaaladu marka inay waxyeeleeyaan rasuulka iyo ummadda, Allahna subxaanahu wa tacala uu ka badbaadiyey. Markaasaa waxaa la isfarayaa Ilaahay taqwadiisa iyo ka cabsashadiisa.